Muusikadoo dhan. It's a lunch time, guys, and waxaan rabaa inaan message inta ku duubo. It's kind of a strange message, but and it could be related to what's going on right now. It could be not. Qofkii quseeyo quseyn doonaa, qofkii quseynin ma quseeyo. And waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho waxyaalo aan arkay iyo sida aan u arkay. Sida ay wax u yaalaan ma aha, sida aan aniga u arkay, my own experience. Maskaxdayda sida ay usoo saartay. Markay waxaas maqashay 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 ee filteraysay, my own filters usoo saaray waaye. Wacalaykum salaam walaal, soo dhawo. Message aan rabaa inaan inta ku duubo. Laba shay aan rabaa inaan u reebo bulshada Soomaaliyeed kuwa ugu afka dheer. Okay, dadka ugu afka dheer waxaan arkay waxyaalo aan la yaabay oo isma dhaantiyo dhasheeda ahoo socdo. Caay bisin loo qabsanayaan arkay. Qof dhan oo nin weyn oo 50-kii sano gaari oo inta soo fadhiistay kaamaro horteeda oo bismillaahi raxmaan raxiim inta dhahay naag siilkeeda iyo naasaheeda caay rabaan arkay. Caay bisinka loo qabsanaa waa ii dambeysay, iyadana hadda igu cusub tahay koodhe, waa wixii iga dambeeyay oo soo baxay. Maxaan ku yiraahdaa, waxaan arkay oo kaleeto another adult oo fully growing up oo isa qofkaasayta isagane like ina wixii uu sii wado maahane, he never tries to cool it down, like wixii inuu damiyaba qof walba ma isku dayo. It's like dhankiisu qof walba kasii hurinaa. Okay, so my conclusion is that and waxaan u arkay dad waxa behaviorkan oo kaleeta leh, dadka sidaan oo kale u dhaqmo waxa waaye dadkii iyagoo yaryaraa lasoo bully gareeyay. Ciyaal fuliyaal ahay ma jirno oo ciyaalka xaafadda ay dili jireen ama lasoo xoogay. Hi Amina Halgan, love you. Cadey qurxay, soo dhawow. Lunch time waay hadda hertaanaytiya lunch umaaday, but 10 minutes aan rabaa inaan wax yar duubo. Cadey qurxay, love you. And those ones are waxa waaye when they were little they were voiceless, powerless, hopeless. Okay, so marka when they were really really young ee aad u yaryaraayeen, waxay ahaayeen dad aan awood lahayn, cod lahayn, maxaan ku iraahdaa, waxna aan iska celin karin, ma fahantay? Marka haddeertaan they got the voice. Powerki ma ay helin, wax kale ma ay helin, just voicekay heleen haddeertaan. So voicekay marka waxay u isticmaalayaan as a powerkii oo kaleeto. Voicekay waxay isugu keeneen, mataqaanaa, hopelesskii hope ka dhigteen, waa codkii keliya, powerkiina voicekii ka dhigteen. So all together waxay isugu keeneen afkii. So afkiyaa gacantii u ah, xoogina u ah at the same time. Okay, that is the kind of behaviorka saa oo hadlaysiina markaan arkay. Okay, because waa inaa age group kala lahaataan, waa inuu languagekiina different kala ahaadaa, waa inaa xitaa canaantiina iyo caydiina ay kala baxsanaataa oo age group ay lahaataa. May 14 jirka TikTok joogan dhilo dhilo dhashuu dhahaa, 60 jirka Facebook iyo TikTok fadhiyana wuxuu dhahaa dhilo dhilo dhashe. That's it, you all the same. That means you are in the same group or child abuse. It could be any abuse, but child abuse ahayd markii aad yarayd. Could be like in oo adoo yar lagu soo kufsaday, nin ahaw naag ahaw, I don't know, but and markii aa yarayd ayaa lagu soo xoogay, waa lagu soo jirdilay, codkii iyo awooddaadii iyo waxaa lagaa xuyuubsaday dadnimadaadii. So right now you're trying to discover it, but you acting like that little child, ma aragtay, oo markaas isaga ee helay awood hadda. But hadda awoodda aa heshay agekaas cunugaasa ma jirtid, so age kaleetaa jirtaa. Behave like the one aa hadda jirtid. No, you know, 14-ki iyo 7 yearska camal ayaa loo behave garaynaa haddana.
And that is the confusion meesha uu ka imaanayo. I'm good, Layla. You okay? I'm good, walaalo. Marka that is surprise ay igu tahay ani inaa maxay ahayd toola arko one language leh with a different age group, with a different area dadka kala imaaday, okay? But they all sound the same. They all angry each other. They all, maxaan ku dhahaa, way is dulminayiin, but no one says that, "Hey, qofkan waa ka qaldan yahay." No, the one all the fully waxay kee powerka ku filinayaan ee aadayaan huruf kiyaal ag fariisana. Why? Because shalay toolaa lagaa qaatay powerkaaga. That's all it is. Shalay toolaa waxaa lagaa qaatay voicekaaga. So maanta waa weynaatay, voiceaa haysataa, awoodaa haysataa, choiceaa haysataa, intiba waxaad isugu keentay afkaaga. But two subject markaa ka hadashid, the third subject you crying. Why? Because you that little girl and that little boy, you messed up in the head marka. That's all I see. Okay? Anima ku dhahay do this way or do that way, but I tell you what it is. Okay? Waa ku soo wadaa problemkan ku korkeena. You have the choice. There's always two choices. Okay? Always noloshaada weliga u fiirso, laba waday ku siinay, adaa choiceka iska leh. Laakiin haddaad tahay ceesaan lug ka xiran, ma aragtay tii reerka jiiradiisa kusoo laabanaysa ee ceebta iyo maxaan ku dhahaa alla kacabsigii beenta ah oo dadka lagu bowsanayay iyo cadaabti iyo qariskii aad kusoo noqonay. Haddii kalena wadda cadoo dheeroo halkaas taallo runta iyo raganimo la yiraah aa halkaas ku maraa ku dhacay choiceka, laakiin adaa iskale. I'm not telling you what to do, but waxaan kuu sheegayaa keliya waxa hadeertaan taagan. Isma dhaantii dhasheedaa taagan. They all victim. Okay? Waxa soo victimay dad kaleeto waaye. They all crying for help. Idinkina is caynoyin ma umalaysaa? No, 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 they all crying for help. Okay? Marka waa nation dhan oo hal luqad wada leh. Waa madaxdoodii, waa wadaadadoodii, waa shacabkoodii, waa hal luqad iyaga dhanba. Okay? Inuu mid midka kale hoos usii dhiga maahane, korba ma laysu qaadooyaba. And you are negative nation. But imagine aniga faynuusta gurigayga ka shidan, markii aan inta baxo faynuustaydaasayta inta gurigayga dhigto baxo, qol guriga igu dhegan inta taga faynuustooda soo dimiyo, taydaanayta iftiin saa'id may samaynay? May, ma samaynayso. Okay, reerkaas waa mugdi u dhigay marka, because tayda nuur kuma soo saa'idin, maxaan ku yidhahdaa, iftiin saa'ida kuma soo saa'idin, saddex faynuus ma noqonin oo isma dhaldhalin, toodii aan kasoo damiyey ma soo qaadanin. Maxay ii kordhisay marka inaan tooda ka damiyo? That's exactly markaad qof kaleeto hoos u dhigaysid ama waxuu ahayn ama waxun aa ku sheegaysid. And that is bulshadeenoo dhan. Naagahoo dhan naaray galaayeen, masaajidkaa laga dhex sheegaa. Ee maxaan ku yidhahdaa, dowladdii tag, maxaa lagu leeyahay? Ah, dad wax qarxinaya yaa wax qarxinaya. Dadkii adiga aad maamul lahayd waa shalay oo diiday xaqooda qaadatay waay. Waa inay ku qarxiyaan dee, because naf go'i weysay wadaan. That's all it is. Shacabkan qaylinaya intay imaadeen ma la qabsan karaan. Why? Because they all carrying the guilt iyo maxaan ku dhahaa victimizekii ay ka keeneen back home, and they don't want to deal with it. Bodygoodii yaa weynaaday, but the brainkoodi is still little and stuck into that position. That's all it is. Okay? So maxaa dhahday? Laguma maqla maa dhahay telefoonka dheeraysa macaantooy. Intaasayta waxaan ka dhihi lahaa waxa bulshada ka dhex socdo is ridiculous and is a childish and is a nightmare, but that's how I see it aniga. Okay? They're all stuck in one position. Ma lagu maqlaa dhahoysiina dee intaan ka badan ma mikrofoonkii masaajidkan soo qaataa. Marka ama wadaad ahaaw ama maxaan ku dhahaa dowlad ku jur ama waxaa ku jirtaa maxaan ku dhahaa YouTube, Facebook, TikTok, whatever. Okay? The way aa maxay ahayd toola u qaylinaysid dadka micnay u leedahay, and the meaningkaaga is just crying for help. That's all it is. That is one thing aan raba inaan ka dhaho arrintaas iyadoo faahfaahsan maraan soo geli doonaa, but haddeertaan intaasaan rabaa inaan ka dhaho. Wax kaloon ku darayaa brainka bini aadanka It's like waxaa waaye quick oo wax u bartaa. Waxa markay sudden ku dhacaan oo kaleeto wuu qabsanaa dhaqsadiiba. It's like maxay dhahaan, a giant mental oo kaleeto, markii slow loo qaloociyo kalo isla oo haddana xoogaa la sugo, birtii sideeday kusoo noqotaa. But markii oo quick bend qaadada loo jibiyey, ma arkino meesheeday joogay. Anaga suddenka waxa oo elbriqsiga ku dhaco, brainkeena quickly magnet camal wuu soo qabsadaa. And dadkanayta abuseka ku dhacaya iyo kaleeto, it happens like in matter of like adoo iska jiraynin oo kaleeto, haddii ay gaw kugu dhacdo oo kale, ama wiilashan ama gabdhahan sex molestationka lagu sameeyo kale, it may take like one time inay ku dhacdaa laga yaabaa cunugaas, and it may take like 15 second, 20 second, maybe 2 minutes, 5 minutes, okay? But he will pay the rest of his life. That thing will last lifetime of torture, okay? Oo voicekiisa macno la lahayn, kartidiisa macno la lahayn, self esteemkiisa dhulka galaayo, worthless uu yahay. It's like waxaasoo dhan waxa cause garaynaya waa wax 5 to 10 minute lee socday. Why? Because wuxuusan weligiis arkin awoodiisa iyo codkiisa inta looga qaata hal mar lagu sameeyey. So that is like qofkaas adoo madaxa ka toogtoo kale waay. Marka dadka waxaas la deal garaynayo, cay ha ku daboolin, cara ha ku daboolin, qof kale inaad hoos u dhigto ha ku daboolinoo adigu kor uma kacaysid. Qof kale sharafkiisaan ku dheelaa ha dhihinoo adigu saa sharaf saa'ida ku yeelan maysid. Just deal your shit, that's all it is. Shitka adiga aad wadid la iska kala yaree, meeshaas ku kala yareyn lahaydna adiga raadso, because badankiin waxaa isbursanayo dhan Yurub iyo America iyo Canada joogtaane. Okay, that is hal xabo. The other thing is aan rabo inaa idin dhaho, isku day adoo keligaa inaad farxad yeelatid, because waxaa kugu daran adduunka kugu daran adoo kumanaan saaxiiba leh oo weli lonely insideka ka dareemo. Waxaa ka fiican adoon saaxiib lahayn oo kaligaa faraxsan. Okay, marka dadkaanayti dhahaya arkay yaa saaxiibka fanskayga aniga hebloobow Soomaali maxaas ahay, isirna ma ahayn, maxaas ahay, adire aakhiraadka isoo tiri Irir Samaalow, maxaan ku dhahaa, arkii kale muxuu ahay oo Daaroodka ay sheegi jireen, Daarood magacii ka korreyna maxaas ahay usu wax leere aakhiraad magacyadooda nala bari rafaad badanaa. Harti haa kaltiyan soo Hartiyo Irir Samaalow re aakhiraad waay saaxiibno. Waxaas dhan aa sheegaysid, ma aragtay dadka oo caqliga la saaxiibka, ma aragtay oo wax soo bartay, just lonelygaagay qoraayeen, how much lonely aad tahay oo gudahaaga aad eber ka tahay oo aad cidlo dareemaysid ay ka turjumeen. Okay, marka ree aqraad ha tirsanin. Just be happy by yourself. Haddaadan samayn karin, weligaaba soo tiri ilaa Etoobiya ka bilaabaan ku dhahay, ilaa Suudaan wadaan ku dhahay, soo tiri ree aakhiraad iyo ree adduunya dhan isku soo wada kici. It doesn't matter haddii ay maxay ahayd toole 4000, 5000 ay ku follow garayso, doesn't matter. If you are not happy, you are not happy and you are lonely, lonely inside. Adiga keligaa cidle eh. Xitaa thousands people hadday ku ag joogaano, you still lonely. Being alone and being lonely is two different things. Keli markaad tahay iyo markaad gudaha cidlo ka tahay laba waay. Marka aad keligaa tahay waa marka aad guri keligaa ku nooshahay ee aadan haysanin qof kaleeto, laakiin aad gurigaas adiga ku nooshahay. But gudaha markaad cidlo ka tahay, haddii 1 milyan oo qof lagu dhex geeyana, weligaa cidladaasaad ahaanaya. Why? Because adigaa isbaday, adigaa waxaa isku shubay, mataqaanaa, program la dhaho unlovable, like no one can love me, no one can like me, I'm a bad person oo isku soo shubtay already. Waa buuxdaa, adaa isbuuxiyey xumaan oo dhan oo isku soo shubtay. So before the qofki uusan kuu imaaninba, adigayaaba isa soo diidiyaa wax ku rabaay. Marka so adiga is accept garee, adiga is jeclow, adiga isku qanac, adiga is hayso. Then Erer Samaalow iyo maxaan ku dhahaa kii hadda sheegaya maxaas ahay, Maxaas ayaa deerta waa iga dhumi haddana. Harti iyo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo waa ka maarmayba. No, yaa u baahan bare aakhiraad? You happy with yourself, waa dhamaatay. Okay, so dadkaanayti oo maxaan ku dhahaa, nimankan waaweyn oo halkan gabro Naciime ee bursanaayana aad iyo aad hala iskugu xishoodaan dhiilay, laakiin meaning of xishoodkaba maxay tahay borto ma naqaanaa? Hell no. So waxaan u arkay aniga ilmo yar yar oo lasoo dilay, qaarkood lasoo fara xumeeyey, qaarkood lasoo abuse gareeyey, but today jirkiisay cunto u cunaayeen ka weynaadeen. Okay, so they got the power. Powerkee waay? Voiceki le waay. Power kale ma laha weli. Okay, voiceki waay. Marka powerkii xooggii ay lahaayeen afkii ay keeneen, and freedomkoodii ay meel kale ku exercise garayn lahaayeen afkoodii ay keeneen. So everything marka voicekay ku isticmaalayaan. And what are they doing? Exactly how they felt, just hadalkooda le dib u qor. Okay, it doesn't make sense. Anoo qof caay rabo see bismillahi raxmaan raxiim u dhahaa? Waa nin inta masaajidka gala soo adama, haddana caay u istaagay. It doesn't match. Why bisinka keene? Waaba caaytamoysaabe, naagaaba dhilo kuwa coysaa, jirkeeda inay gadataa kuwa coysaa, inay haykaley tahay sheegoysaa. Okay, then why bismillahi raxmaan raxiim? Waxa sheegaya nin weyn waay. No, it's not the gabarta waxaa haysatid, it's just you. But you need help, saaxib, and you're asking a wrong person, and it's sad to see it anyway. Okay, marka Soomaaliyey, haddaa isa sii victimize garaynaysaana, do it, keep doing it, you good at it. Anaa kuu sheegaayo, but hal xaba ogow: every time a qof wuxuu ahayn aa rabtid inaad ka dhigtid oo aa rabtid inaad buunbuunisid, ma aragtid, naftaadaba Allah ka dhigay koo kalaa hoos u wadaano. Ma fahante? Qof kaleeta sharaftiisaan ku dheelaa markaa dhahdidna, taada ma fiicnaanayso. Islaak waa qolkayga intaa soo gashay shumiceyga ka afuufta, saaxibno. Qolkaaga shumiciisa shumicilaas ahaanaya deh, nuur saa'id ma ku koraayo, ma dheereys maayo, lama shumac saddex shumac ma noqonaayo. Okay, ee kaygana waa iga dimisay. Anaa mugdi rabta inaa ifadhiisisid, adina kaaga lee haysata, hal iyo hal leen haysanayba. So what's the point marka qofkan sharafta sida maku dhacayso wuxuu yuhu yahay? But kan oo kaleeto asigana lasoo bully gareeyey ama lasoo abuse gareeyey oo lasoo harm gareeyey ee nabarka qabo, waxaasayti markii la dhaho waa karaa, waa boodboodaya. Why? Because boog raysatay, laakiin indhihiisa markuu ku fiiriyo inay markaas malax ka socoto uu arko ayaad ka taabatay. Waa qaylina asigane, waa boodbooda. Sababta u boodbooda maxay tahay? Because boogtaanu ilaalinaya, ma raba inay raysato. Way raysatay, laakiin indhihiisa iyo maskaxdiisa boogtaasayta weli way uqoyan tahay. Ma maqlin miya naago waaweyn oo soo dhalmo gooyo dhahay waana la kufsaday wabaa leh, ood u malaysid had jeertaan inay 5 sano 6 sano ay jiraan oo hadda la kufsan way aad u malaysid? Why? Because situationkiya weli run ahaan ugu shidan maskaxdooda. But sheeko ahaana uga hadli kartaa waa markaad u ogolaato boogtaas inay raysatay oo laga soo gudbay oo long time ay tahay. Then markaasayti as a history ahaan waa uga hadli kartaa. But as it happens right now, hadda inay dhacayso kaleeto aa loo barooranaa, that means it's real to them. Hadday dhacoysaa, markaas ay ka hadlaysay maskaxdoodaba ka dhacoysaa, life ka tahayba dee. Tan qofkan weyn oo arkaysiin meesha ma fadhiyo, marka cunug yaraa fadhiyo, laakiin indheheena bodygaasayta raashinka lagu koriyo ay arkaan, but inside the brain it's just a child meesha fadhiya oo first timena codkiisa soo helay oo wixii adduunka power yaallo dhan afka isugu keenay. Taas waa emotional meesha badan iyo oohin badan ay u socotaa, qaylo badanaa socoto. Waxaa arkay qofaa maanta waxaa ku og tahay wuxuu ku leeyahay aniga waxaan ahay qofkan hebel hebel hebelaan ahay. Haye, Group groupkanaytiyan aniga aan taageeraa, waxaana ku taageeraa kan. Okay, saa xagga ugu og tahay lama beri ka bacdi intaas kasoo jeedaa haddana. What the hell? Haddana maxay tahay kan intaaba? Haddana kii kale process maskaxdaada ku sameyno, qofka xagga og haddana bof dhinaca kaloo kasoo jeedaa. That means marka qofkaasayta decision makerka uu ku adag yahay, isagana waa maxaan ku dhahaa, ilmahanayti oo parentalka problemkooda soo qabay, parent rejectionka kusoo dhacay ayaa maxay talo behaviorkaas leh. Marka saaxiibayaal, mesta baa tihiin, maskaxdiina yaa eber e. Laakiin qowmiyad hadda annaga markii hore Xamaraan ka imaanay, abuseka ushi iyo rapeka iyaan wadanay kuwii kow soo qaxay, but kuwa hadda yimiday qaraxay ku dhasheen, Libiya lagu soo kufsaday, Soomaaliyana ushii iyo rapekii usii dheeraa iyo qaraxi iyo qaxi. So generationka hadda imaaday are so dangerous, okay? Naftooday khatar u yihiin, publicaday khatar u yihiin. Ninka raba inuu la jaan qaado, welcome aan leeyahay, waan soo dhaweynayaa, because mid media ku dhaaranaya ma la ii sheega la dhahay inta lasoo gooyo la iisoo diray dhahayo 10 sanaa la ii qaatay inaan jeel galo. Waa ka run, beenaa lama wadaa, laakiin wallahi waa ka run, okay? Because hadda dadkii soo baxay oo kaleeto 95kii oo kaleeto waa run yihiin, because nabadii iyo waxay soo arkeen wax yaroo colaadi ah. Dadkii dhanaa wada anfiriir ku dhacay. Badkii ku dhashay oo ku koray oo ku qaangaaray oo kusoo tahriibay, aa ma qoranoo wax bini aadan la dhaha ma qoro, wax reer hebel la dhaha ma qoro. Magaciisa xitaa hadduu rabo waa kaaga tagaan ku dhahay, hadduu xal u arko magaciisa waa kaaga tagayaa, qabiilkiisa waa kaaga tagayaa, because qof uu yahayba maba ogabo. Marka dadkaasaytina in la jaan qaadaan aniga kolley ma ku talin lahayn, laakiin ha loo dhimriyaan dhiilaa. Laakiin maxaaba loo dhimrinaa? Ilmo kaleetoo korka ka weynaadayaa meesha buuxo. But good luck anyway. Waxa socdo saan u arki waaye aniga intaasaa idinla wadaagaya. Khayr badanaa idin dhaafi guys, maalinta idin wacnaato. Bye bye.